Ay mahadsan yihiin hobolada qaranka Soomaaliyeed ee Waaberi oo halkan nooga soo gudbiyey heeso qurux badan, iyadoo sidoo kalena ay ka horreysay fanaanada qaranka Soomaaliyeed Hibo Maxamed Guddoon, Hibo Nuura, oo heese aad loo jeclaystay halkan noogu soo bandhigtay. Mar kale xaaladda inaan dejino aan isku dayno. Waxaan markaan u mahadcelinayaa oo xafladda dib kaga soo biiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, sidoo kale wasiirka boostada iyo isgaarsiinta. Waxaa sidoo kale nagu soo biiray wasiirka tacliinta sare. Dhammaantoodna aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa, iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Annagoo waqtiga ilaalinayno oo waqtiga aad noogu kooban awgiis, waxaan jeclaan lahaa markaan inaan kusoo dhaweeyo agaasimaha warbaahinta qaranka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, si uu markaasi faahfaahin looga siiyo munaasabadan maanta loogu dabaaldegayo aasaaska telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo la aasaasay 1983-kii, isla markaa maanta ku aasaysan markii dib loo hormariyey 3 sano kadib telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Agaasima, kusoo dhawow oo faahfaahin laga sii maanta ahmiyadda ay u leedahay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada baarlamaanka, madaxda ka socota ururada bulshada ee ay ka mid yihiin saxafiyiinta, haweenka qaranka, dhalinyarada, fanaaniinta qaranka, khubarada saxaafadeed iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo dhammaan martida sharafta ee halkan joogta, haddii aad i ogolaataan, waxaan jeclaan lahaa inaan wax yar ka sheego taariikhda telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo ay nala joogaan, oo sharaf ay noo tahay maanta inay nala joogaan 31 sano ka hor dadkii aasaasay oo halkan ka hadli doona, taasoo runtii qiimo badan noogu fadhisa. Marka hore, telefishinka qaranka Soomaaliyeed, sida halkaan aad ka aragtaan boorka ku qoran, 1983-kii ayaa markii ugu horreysay la sameeyey telefishin qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay. Faahfaahinta sidii lagu sameeyey iyo duruuftii la xiriirtay waxaan u dayn doonaa Cabdi Xaaji Goobdoon oo markaas agaasimo guud ahaa iyo Faarax Cumar oo ka mid ahaa howlwadeenadii telefishinka ka shaqeynaya oo halkaan inooga sheegi doona. Waxaa dib loo kiciyey oo dib mar kale usoo muuqday sanadkii 2011-kii, 4-tii bishii Abriil, markaas oo uu wasiir inoo ahaa mudane Cabdikariim Xasan Jaamac, oo isaguna dabcan inoo sheegi doona maraaxishii uu isagu ka wasiir ahaan nooga fardhodhoobnaa. Hase ahaatee, waxaa runtii ay ahayd marxalad aad u adkayd xilligii telefishinku uu ku soo aaday ee dambe dib loo kiciyey, oo ku aadanayd xilligii dowladda Soomaaliya ay bilowday in ay dib u xoreyso qaybaha kala duwan ee dalka, islamarkaasna xilli dalku uu ku jiray musiibo qaran oo ahayd abaarihii dalka ku dhuftay. Waxaa runtii markaas telefishinku uu ka shaqeeyey oo uu ku howl bilaabay xarunta Radio Muqdisho, oo xaruntiisii ilaa hadda ma aanay suurtagelin in telefishinku uu ku shaqeeyo. Sidoo kale, xirfadlayaashii ka shaqeynaya Radio Muqdisho ayaa ahaa inta badan agabkii uu heli karay telefishinku ama dadkii uu heli karay ee markaas la howl bilaabay. Marxalado kala duwan ayuu soo maray telefishinku. Hase ahaatee, waxaan rabaa inaan idiin sheego waxyaabo laga yaabo in dad badan ay ku adag tahay in ay rumaystaan oo telefishinkan uu yacni fursada ah oo uu haysto. Waxaa ka mid ah inuu yahay telefishinka ugu ballaaran ee dowlad Afrikaani ay leedahay oo uuna jirin. Waxaan sidaas u leeyahay, telefishinka qaranka Soomaaliyeed waxaa laga daawadaa adduunyada oo dhan, mana jiro telefishin dowlad Afrika ay leedahay oo adduunyada oo dhan laga daawado. Waxaa runtii sidoo kale aada u yar xitaa dunida saddexaad telefishinada ay leeyihiin waddan telefishinkiisa adduunyada oo dhan laga daawado. Sidoo kale, telefishinada ku hadla afka Soomaaliga waxa uu yahay SNTV telefishinka ugu ballaaran, waxaana uu saaran yahay saddex satellite oo mid ka mid ah uu yahay Galaxy oo laga daawado waqooyiga Maraykanka, midka labaad oo ah Hotbird oo laga daawado Yurub, iyo kan saddexaad oo ah Thaicom 5 oo laga daawado qaaradaha Africa, Asia ilaa Australia, taasoo micnaheedu uu yahay in adduunyada oo dhan uu telefishinka qaranka laga daawado, qoraxduna aanay ka dhicin. Telefishinku waxa uu hawada ku jiraa muddo 24 saacadood ah, waxaana uu soo tebiyaa warar Barnaamijyo iyo waxyaabaha kala duwan oo ah dhammaan waxa xirfadleyda saxaafadeed ay qabtaan. Runtii waxaa lagu bilaabay xilli wareedka marka laga hadlo, xilli wareed bilowda 9-ka habeennimo kuna eg 8-da subaxnimo. Hase ahaatee sanadkii lasoo dhaafay waxaan aada u ballaarinay xilli wareedyada telefishinka oo aan kusoo kordhinay ilaa afar xilli wareed oo cusub, taasoo micnaheedu uu yahay in 3 saacadood oo kasta uu qof kasta ka heli karo wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale sanadkii lasoo dhaafay oo ah runtii sanadkii ugu ballaaraa mar xagga horumarka marka laga hadlo, waxaan kordhinay jadwalkeenna barnaamijyada, waxaanu ku baahinay dhammaan dunida oo dhan, maadaama dadka Soomaaliyeed ay joogaan in ay fursad u helaan in wararkooda iyo barnaamijyadooda qof walbaa meesha uu joogo uu SNTV ku helo. Ilaa hadda waxaan leenahay 58 xarumood oo ka baxsan magaalada Muqdisho. 35 xarumood oo ka mid ah waxay ku yaalaan meel ka baxsan Soomaaliya, taasoo muujinaysa ahmiyadda aan siinayno dadka Soomaaliyeed ee dibadda jooga in ay fursad u helaan in fariinta ka tagta gudaha Soomaaliya ay gaarto, fariinta meesha ay joogaan ay ku hayaanna ay soo gaarto gudaha Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed ay u gudbiyaan. 23 xarumood waxaan ku leenahay gudaha Soomaaliya, kuwaas oo qaarkood toddobaadkan gudahooda la howlgeliyey kadib markii dowladda Soomaaliyeed ay ku guulaysatay in meelo badan ay ka xoreyso Al-Shabaab, taasoo telefishinka qaranka u sahlaysa inuu ka howlgalo meel kasta oo ay ka jirto fursad ay ka jirto. Runtii wariyaasha iyo kaamirmaanada ka shaqeeya telefishinka qaranka laga bilaabo 2011-kii ilaa maanta oo dalku uu dagaal ku jiro waxay la howlgelayeen ciidamada qaranka oo ay joogeen furimaha ugu horeeya ee dagaalka, taasoo dabcan inta daawata ay ka arki kartay telefishinka. Dagaalkaas iyo dadaalkaas adag ee telefishinka uu ku jiro wuxuu ku mutaystay cadow aada u ballaaran, taasoo keentay in toddoba ka mida dadkii ka shaqaynayay oo ay ku jiraan madaxii wararka iyo madaxii barnaamijyadu ay u dhintaan oo loo dilo sabab la xiriirta shaqadii ay hayeen. Waxaa sidoo kaleeto la dhaawacay muddadaas laga soo bilaabo 2011-kii sagaal ka mid ah howlwadeennada ka shaqaynaya telefishinka, oo laba ka mid ah oo 2 sano ka hor xafladan oo kale ku dhaawacmay, iyaga oo dhaawaca ay maanta xafladdan nala joogaan. Caqabadaha runtii aan la kulannay muddadaas haddaan waxay ka taabto anigoo soo koobaya, waxaa ka mid ah in markii aan bilownay shaqada ay nagu adkaatay in aan helno wax aan dadka u gudbino. Sababtan waxay ahayd dadka oo dhan waxay ka baqayeen inay ka soo muuqdaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan runtii aad iyo aada ugu faraxsannahay maantana in dacwadaha ugu badan iyo eedaha ugu badan ee aan la kulanahay ay tahay in aanan dadka fursad ay ku hadlaan siinin. Marka waa garan kartaan farqiga u dhexeeya iyo sida ay taasi u kala fog tahay. Waxaa runtii duruufahaas oo dhan uu telefishinku ula mid ahaa, uu ku shaqaynayay isagoo la mid ah duruufaha ay ku sugan yihiin hay'adaha dowladda Soomaaliyeed oo ah hay'ado curdina oo abuura, islamarkaana ay shaki la'aan tahay in dhaqaalihi ay u baahnaayeen iyo xirfaddii ay u baahnaayeen ayna heli karin. Weliba innaga oo la tartamaynay telefishinno dhaqaalo ku filan haysta, xirfad ku filan haysta, naga waaye aragsan, nagana waqti badan, laakiin aan ku kalsoonahay maanta in haddii aanan ahayn sida annagu aan aaminsannahay oo ah inaan nahay telefishinka koowaad, in dadku aynana dhaafin karin telefishinka labaad. Runtii waxaan ka cudur daaranaynaa wixii gaabisa ee muddadaas xaggeena ka yimid oo runtii aan ahayn wax aan ku talagalnay. Waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed ee aqoonta leh ee waayo aragga ah in ay nagu caawiyaan aqoontooda iyo talooyinkooda, islamarkaana ay noogu dulqaataan wixii gaabisa ee xaggeena ka yimaada. Waxaa inoo qorshaysan haddii Alla uu qadaro, inkastoo wasiirku uu rasmi ahaan u sheegi doono, in sanadkan haddii Alla uu qadaro dalka oo dhan aan ku guulaysano degmo kasta oo ka mid ah inuu ka soo hadlo telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed ay awood u yeeshaan in ay helaan. Waxaa sidoo kaleeto noo qorshaysan in aan wax badan ka bedelno jadwalkeenna, oo ay ka mid tahay in aan diyaarinno ama aan soo saarno barnaamijyo la falgelaya nolol maalmeedka dadka Soomaaliyeed. Wixii aanay duruuftii noo diidinna, biidni Illahi kariim waa ballan qaadaynaa, waana rajaynaynaa in sanadkan sanadkiisa aanu isugu imaan doono innagoo isbeddel aada u ballaaran samaynay. Ugu dambeyntii waxaan u mahad celinayaa dhammaan wasiiradii wasaaraddan soo maray ee muddadii uu telefishinkan jiray nala soo shaqeeyey oo si weyn noo gacan siiyey naguna dhiirigeliyey. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa madaxda qaranka ee iyaguna runtii.
Iyo mahadda ugu weyn oo aan u celinayno dadka Soomaaliyeed oo runtii iyaga oo dareemaya in telefishinkan uu yahay wax ay wax ku leeyihiin, nala garab taagnaa dhaqaale, nala garab taagnaa taageero. Waxaan runtii rabaa inaan idiin sheego 35-ta xafiis aan idiin sheegnay dibadda ka furan, marka laga reebo laba xafiis, inta kale dad Soomaaliyeeda nala soo doontay oo naga soo codsaday inay noo sameeyaan. Waxaana dareemi kartaa oo ayna tusinaysaa dareenka iyo yacni ahmiyadda uu telefishinka dadka Soomaaliyeed uu u hayo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay agaasimaha warbaahinta qaranka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala, oo dabcan tusaaleynayay hadda xaaladda uu ku shaqeynayo telefishinka qaranka Soomaaliyeed markii dib loo howlgeliyey 3 sana kadib. Waxaan jeclaan lahaa markaan annaga oo daqiiqadaha ay aada noogu yar yihiin, xaaladdii markaa lagu shaqeynayay iyo maanta sida ay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ugu dhabar adeegayaan inay bulshada u shaqeeyaan. Goobdoon.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأزواجه أجمعين. Mudane Ra'iisul Wasaare ku-xigeen, mudane wasiirka warfaafinta, mudanayaasha wasiirada golaha wasiirada, xildhibaanada, mudane Cabdikariim wasiirka warfaafinta, mas-uuliyiinta kaleeta ka soo qayb gashay xafladdan, saxafiyiinta iyo fanaaniinta Waaberi iyo qeybaha kale. Ugu horreyntii waxaa farxad weynii ah inaan hambalyo u soo jeediyo telefishinka qaranka Soomaaliya oo aan la socdo habkii uu ku bilaabmay soo celintiisii 3 sano ka hor iyo duruufaha adag uu soo maray, aad iyo aad u adag, oo ay ka mid tahay nimaad barnaamij ka doonaysa ama waraysi aad ka doonayso oo mas-uulu kaa diiday oo kule anigu ma rabo shaashada in laga arko, haddii kale waa laga dilaya. Duruufo kuwaas la mida ayuu soo maray. Aad iyo aad ayay ugu dadaaleen. Maanta waxay marayaan marxalad aad loogu bogay, qaaradaha adduunka o dhan laga daawado. 1983-dii, 21-kii Oktoobar ayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed uu bilaabay inuu hawada galo. Wuxuu ku ekaa magaalada Muqdisho oo sidaad la socotaan u samaysan xarafkan Laatiinka ka mid a xurufta Laatiinka ee ellaha. Saan baanu sameynay, diyaarada helicopter ay jeero raaceen ay ku wareegeen sidii aan ellahaas oo dhan aan barnaamij ku gaarsiin lahayn. Ma aha Xamar wax ka baxsan. Waxay noqotay xaruntiisu inay noqoto miisaanka dhuxusha meesha ku taallo hadda ah xaruntii telefishinkii hore. Markii uu bilaabmay yaana daawanaya hal qoys ama hal maqaayad oo dhala taallo telefishin oo laga daawado ma jiro. Waxay la mid ahayd 1948-dii oo cid raadiya haysata aanay jirin Soomaaliya, oo xisbigii kulanka dhallinyarada Soomaaliyeed ee Leegada uu lahaa hal raadiyo oo gurundig ah oo dadka jecel inay idaacadda BBC da markaa bilaabatay wax yar ka hor inay dhegaystaan, Leegadaa la wada aadi jiray sida raadiyaha keliya loo dhegaysto. Annaga markii aanu bilownay wax dhala haystaa ma jiro, anteena haystaa ma jiro. Wasiirkayga Allah u naxariistee Maxamed Cumar Jees waanu tashanay, waxaan go-aan ku gaarnay inaanu 6000 oo dhala soo iibino iyo 6000 oo anteena aanu lacag la-aan magaalada u qaybino iyo dowladda xubnaheeda si naloo daawado. Isla markiiba hadde waa garanaysaan ganacsatadii baa aragtay meeshaan ganacsiga wanaagsan oo ka soo baxay meel walbaba iyo bakaare iyo meel kasta waxay noqdeen dukaamo dhalooyinka lagu iibiyo anteenaha. Waxaase ka sii daran anteenadii farsamo yaqaankii Soomaalida ku sameynaya garaashyada lagu sameynaya oo waa laga maarmay tii dibadda laga keenayo. Barnaamijyada aan ku bilownay xagga diinta haddaan u leexdo, waxaa ka mid ahaa filim la oran jiray Maxamedun Rasuulullah. Waxaa kaloo ka mid ahaa Filim la odhan jiray Asmaa'u Nebi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa barnaamijka xagga maaweelada carruurta. Waan tusaalaan usoo qaadayaa Iftax Yaa Zamzam, oo nin la yidhaahdo Nucmaan carruurta ay aada u jeclaayeen. Waxaan xasuustaa telefishinku uu howl weyn ku galay wararka iyo barnaamijyada siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo bulshada, caafimaadka laga hadlayo, nabadda laga hadlayo, beeraha laga hadlayo, siyaasadda laga hadlayo, xagga iyo dhig. Ha yeeshee wuxuu telefishinku xoog ku yeeshay kooxda fanaaniinta Waaberi iyo kooxa kale qaranka oo samayn jiray markaa dhacdooyinka socda ee siyaasadeed ka samayn jiray riwaayado iyo heeso. Anigu ma oran karo Waaberiyaan dhaliilaya iyo fanaaniinta qaranka ee kale, ma oran karo, laakiin waxaan jeclahay inaan xasuusiyo telefishinka maanta wuxuu idinkaga baahan yahay hiilo, idinkaga baahan yahay hiilo. Riwaayadihii iyo heesihii, walow heesaha xooggooda ay naga soo geli jireen heesaha hirgalay oo aan samaynay barnaamijka heesaha hirgalay la oran jiray, oo wiigiiba dhowr hees oo cusub ay soo bixi jireen. Barnaamijyada waxaa ka mid ahaa Kadis iyo heesaha hirgalay. Maanta wuxuu marayaa adduunka o dhan laga daawo. Waa soo koobayaa, ma raba inaan ku dheeraado, aada iyo aad sheekada ay u dheer tahay aan ka hadlayo. Waxaan soo jeedinayaa maaha warfaafinta qaranka keliya, waxaan soo jeedinayaa suxufiyiinta Soomaaliyeed oo dhan, hal abuurka Soomaaliyeed oo dhan, fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan, inta aarta waxaa la yidhahdaa aartaha ku bahowday oo dhan waxaan usoo jeedinayaa. Maanta waxaa hiilo nooga baahan afkeennii Soomaaliga, afkii hooyo hiillo u baahan yahay xoog. Fartan aanu isticmaalnay af Soomaaliga aan ku qorno waxay maraysaa maanta meeshii ugu khatarsaneed. Tusaale waxaan idinka siinayaa, nin baa wax qoraya, wuxuu qorayaa laba dhac, wuxuu qorayaa laba ka. Lama ogidiin, aniga xoogaanan waxaan ka mid ahay guddiga akademiyadda mar dhow la furi doono af Soomaaliga. Ma idinla tahay qurba joogta qaarkood, odhan maayo kulligood, wax yar oo kooban, inay maanta ka shaqaynayaan in afka rasmiga ee Soomaaliya uu noqdo af Ingiriiska? Xoogaalanuna waxaan leeyahay marka warfaafintu ha u hiiliso badbaadada afka hooyo iyo erey bixintiisa. Iyadana taasi waxay ku gaaraysaa horumar ayay ku gaaraysaa. Dhambaal waxaan u jeedinayaa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowladdeeda, dowladda mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, dowladda indho naxariista ha ku eegto warfaafinta. Wasaaradda gaashaandhigga miisaaniyadda ay siiso saddex marka loo dhigo laba meel ha siiso warfaafinta. Mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, kaaga sheekay maa iclaamka, aqoon weynaad u leedahay, taariikhdaada waa la socda iclaam wuxuu yahay. Midda kale waxaan codsanayaa dowladda inay siiso fiiro gaara iyo tixgelin gaara iclaamkeeda warfaafinta qaranka. Nin mas-uula meel ka hadlaya wuxuu u yeeranayaa iclaam kale, warfaafin kale waa loo yeeranayaa, waa fiican yihiin, laakiin waxaa jira waxyaabo gaar u ah iclaamka qaranka Soomaaliya oo loo baahan yahay in isaga laga qaato oo laga koodgareeyo, yacni laga tabiyo, la yidhaahdo Raadiyo Muqdisho saaka wuxuu sheegay, BBC da inay tiraahdo, Voice of America inuu yidhahdo telefishinka qaranka saaka wuxuu sheegay, wakaaladda wararka Soona saaka waxay sheegtay. Waxaana idiin sheegayaa ilaa hadda arrintaasi ma jirto. Waxaana maqan mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirada kale. Waxaan idiin magacaabaya oo idiin soo qaada mar walbaba wasiirka warfaafinta markuu golaha wasaarada uu keensado mashruuc ama hindise inaad garab ku siisaan, inaad garab ku siisaan. Waxa weeyaan iclaamka haddaanu horumarino oo dadkeenna sida hadda uu ku socdo aan wuxuu u sheegno, bulshadeenna ilbaxnimay gaaraysaa.
Weliba waxaan rajaynayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed isboortiga inuu xoog saaro, isboortigana la xoojiyo oo dhallinyarada laga sii jeeday arrimaha siyaasadda. Adduunka waa aragteen, dowladaha waaweyn lacagta miisaaniyadooda ugu badan waxay ku bixiyaan isboortiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdi Xaaji Goobdoon oo xilligaas ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta. Waa sanad 1983-kii markii uu hawada geliyey TV qaran oo Soomaaliya ay leedahay. Waxaa sidoo kale halkan fadhiya mid ka mid ah farsamo yaqaanadii xilligaas oo ka shaqaynayey telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Faarax Cumar Nuur. Waa u mahadnaqaynaa kasoo qaybgalkiisa. Waxaan markaan jeclaan lahaa inaan microfoonka kusoo dhaweeyo wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, Cabdikariin Xasan Jaamac, oo markaa haddana ah guddoomiyaha jaamacadda City University. Cabdikariin waxa uu ahaa wasiirkii markaa nasiibkiisa uu noqday inuu kusoo aado dib u howlgelinta telefishinka qaranka Soomaaliyeed muddo 3 sana ka hor. Mudane, kusoo dhawow.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Dhowr kelmadood baa la yidhi meeshan ka dheh, laakiin intaanan ka dhihin waxaan rabaa inaan idinla qaybsado arrin yaroo aan rumaysanahay qof og inuusan meeshan fadhiyin. Sanadku wuxuu ahaa, da-deedu baa soo baxday, 1966-dii. Anigoo waqooyiga kasoo laiga keenay baan magaaladan Xamar imid. Dhowr maalmood markaan joognay, wiil yar baa ila dagaalamay, waa eryaday, dhowr luuq buu ka baxay, meelaan laiga jiraan garan waayo. Anagoo indhaha taagtaagaya, maqribkii nin oday ay helay, wuu i kaxeeyey, gurigiisu i geeyey. Habeenkii waxaa laiga baafiyey Raadi Muqdisho. Ninkii raadiyihii buu dhegaystay, wiil yaroo sidaas oo joqofsan oo markii la yidhi waa halkaa hala keena aroortii. Subaxii quraacan jeeraa uu i siiyey, wuxuu i geeyey stationka booliiska Caso Volare oo adeerkay markaas uu mas-uulka ah isagoo isbatoor ah. Radio Muqdisho iyo wasaaraddan abaallo badan bay igu leedahay, kaasina uu ugu yarin. Waxaa la ii sheegay faylasha yaalla hadda halkan in digitization lagu wado oo laga shaqaynayo. Marka waxaan codsanayaa wasiirka saaxiibkay Mustafa Dhuxle, waxaan ka codsanayaa His Excellency bal inuu baafintaas ii raadiyo maaragta. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka warfaafinta, wasiirada, wasiir ku-xigeenka, xildhibaanada, bahda saxaafadda, gaar ahaan hobolada Waaberi, ururka haweenka, ururka NUSOJ, miidiyaha, dhalinyarada, dhammaan martida sharafta leh halkan kasoo qayb gashay. Waxaa farxad ii ah, waxaa sharaf ii ah inaan maanta kasoo qayb galo xafladan una hambaliyeeyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Mahad gaara waxaan uga celinayaa wasiirka warfaafinta oo ah nin saaxiibkaya, runtii kalsoonina aan ku qabo dadaalka u wado in muddo ana aan isla hadlaynay oo arrimaha aan ka wada hadlaynay warfaafinta. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaaho, iyadoo waqtiguna uu gaaban yahay, telefishinka qaranka siduu kusoo bilaabmay. Wax badan baa laga sheegaa iyo yaa bilaabay iyo xagee ka dhacday iyo wuxuu hadday xoogaa shaqeeyaan qof waliba waa iska jecel yahay inuu wax ku sheegto, soo maaha? Telefishinkan qof bilaabay ma jiro. Telefishinkan markii aanu nimid wasaaraddan waxaanu raadinay qiimayn imisuu ku kacayaa telefishin in la bilaabo. Waxaana lagu yidhi ugu yaraan 3.5 milyan oo dollar baa u baahantihi. Dowladduna maba haysan saddex iyo bar markaas, haddana mooyish bay ku haysato, laakiin mid loo hayo TV maaha baa layidhi. Dowladaan u tagnay ajnabiya, waxaanu nidhi oo dhaqaale iyo wax bixiya, war telefishin baan u baahannahay, lacag ma haystaan bay dhaheen. May, kaa kama bixi kartaan, waxay yidhaaheen Universal waxaa ka ijaarataan hal saac oo warka aad dowladda kasii daysataan. Waa isku noqnoqonay. Waxyaabaha ugu kharash badan waxaa ka mid ah studio in la helo. Waxaan tashanay wasaaradda dhexdeeda Raadiyo Muqdisho stuudiyaashiisii in calamo inta derbiyada lagu xirxiro, kuraas la dhigo, maxaa noo diidaa inuu TV noqdo? TV-gii halkaasuu ka bilaabmay. $180,000 yaa la yidhi ha lagu kiciyo. Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii waa ogolaadeen. Bishii January bay ahayd, iyadoo markaas aan heshiiskii saxiixnay satellite-ka ayaa waxaa dhacay dagaalkii February bilaabmay ee Shabaabka lala gelayay. Lacagtii waxaa la yidhi waxaa looga baahan yahay xagga dagaalka. Dayn iyo wax la isku jufeeyey iyo dadaalka dadka halkan jooga ayuu TV-gaas ku kacay.
Kadibna madaxda markay arkeen inuu shaqaynayo waa loo soo gurmaday. Kadibna dadkii ajnabigan wax ka codsanay markuu arkay inay shaqaynayaan bay yidhahdeen, haddaan idin kaalmaynayna. Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto muhiimadda uu leeyahay telefishinka oo aad wada garanaysaan, horeyna looga dhawaajiyey. Mashaakilkan haystay dagaalkii socday ee waddanka ka taagnaa wuxuu ahaa meel inta la qabsado haddana dadkii lala dagaalamay ay yidhaahaan lama qabsanin, annagaa joogna weli. Telefishinka markuu yimi taas meesha waa ka baxday, sababtoo ah wariyihii baa tegaya meesha, meeshii baa la tusaya oo askartii joogto, doodii waa dhammaatay. Culays buu keenay oo keentay inay dad u dhintaan una dhaawacmaan. Intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay caafimaad buuxa ha siiyo. Runtii waxaan rabaa inaan wax yar idinka tuso dhibaatada ummaddeena ku dhacday iyo doorka uu telefishinka ka ciyaaro haddeer ama uu ka ciyaari karo. Burburka ku dhacay waddankeenna ma aha daaraha iyo jidadka keliya, dadku ku dhacay. Dadka dabeecaddiisa inay wax iska bedelaanna door weyn waxaa ka qaadan kara telefishinka. Wuxuu ka qaadan karaa meel walbo la joogo, waddamada dhisan markii xayeysiis la keeno oo saabuun magac gooniya leh aad aragto dhowr goor telefishin ku aragto, oo dukaanka intaad tagto saabuuno badan ay safan yihiin, midaad qaadanayso waa midii aad meesha ku aragtay dhowr goor, inaad istaqaanaan baad moodaa, tanaad soo qabsanaysaa. Telefishinka doorkaasuu ku leeyahay inuu akhlaaqda fiican, waxa saxa iyo waxa khaladka ah dadka tuso oo dadkuna ay ka qaataan, hadday tahay diin, hadday tahay akhlaaq, hadday tahay xoolaha dadka oo la ilaaliyo iyo wax lamida. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa wasiirka, uguna hambalyeynayaa, xukuumaddana usoo jeedinayaa in xoogga la saaray lasii kordhiyo si faa'iidadiisa buuxda loo gaaro haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad waxaan ugu farxay maanta oon ku istareexay abwaanadii iyo fanaaniintii hobolada Waaberi ee halkan isugu yimid. Hibo Nuur, Ilaahay haddaayo, iyo Cabdi Xaaji Goobdoonba waa dad u baahan runtii in wax badan laga qoro, archiveska lagu daro culumta ay hayaan, si jiilasha dambe ay uga faa'iidaystaan. Runtii tababarada la siinayo shaqaalaha ka shaqeeya halkan iyo horumarintiisa iyo wax badan oo kaleeto oo loo baahan yahayba, kalsooni waxaan ku qabnaa in wasiirku lagu taageeri doono oo uu qayb ka noqon doono. Waxaan kaga baxayaa waxyaabihii waagaas la qabtay aan meeshan joognay. Waxaa ka mid ahaa in madaxda markii ay safarto oo business cardkooda ay siiyaan madaxweyneyaal kale ama waddan kaleeto, waxaa ku qornaan jiray adresskiisa, emailkiisa inuu yahay Yahoo ama Gmail ama Hotmail, wax saas. Waana wax la dhibsado, sababtoo ah waddamada waxaa ugu qoran magacooda, sida hadda annaka noogu qoran .gov.so, soo kuma taal. Hawshaas waxaa mas-uul ka ahaa wasiir halkan nala fadhiya oo markaas la taliya volunteer u ahaa, Maxamed Ibraahim, oo ah wasiirka boostaha iyo isgaarsiinta, ayaa runtii isagoo meel kale jooga door ka qaatay. Meeshaan u socda waxaa weeye, dowladnimadu waxay ku dhisantaa maalinba in bulkeeti la saaro. Wasiir baa raadiyaha sameeyey, waqtigu joogay ayuu hirgalay, mid baa journaal sameynaya, mid baa email sameynaya, mid baa television sameynaya, mid baa maaragtay dayax gacmeed stationkiis ka abuuraya magaalada and so on. Mashaakilka ugu badnaa la kulmi jirnay meeshaan u socdo wasiirka waxaa weeye, wuxuu ahaa caqabaadkii studio haddii laga gudbay, war waxa la duubo sidee baa loo saarayaa dayax gacmeedka? Waddankeenna ma laha internet fiican oo laga saaro. Waxaan ka samaynay xafiis wasaaradda, xafiiska safaaradda ku taalla Nairobi oo internet leh. Markaasa halkan waxaa looga qaadaa gacanta diskiyadii ay ku jireen barnaamijyadii la duubay, waxaa la geeyaa Nairobi, Nairobi baa markaas laga saaraa. Fursad waxaan u leenahay hadda oo halkan uu yimid internetkii magaalada la keenay oo wasiirka hoos imaanaya, aad fursad waa inuu dayax gacmeedka halkan laga saari karo oo live uu barnaamijkeena u noqon karo. Fursad aad u weyn wey. Waxaan jeclahay telefishinka inay kor u qaadi doonto gaaritaankiisa. Dadka dibadda jooga aad bay u daneeyaan markii TV-ga uu ka soo galo wax ku saabsan waddanka ama bilicdiisa ama horumar la sameeyey ama xoolo daaqaya ama magaalo dhismaysa. Aamusa aamusaa la yidhaha, waxbaa soo galay halkan, hala fiirsaday. Waxaa laga yaabaa ihtimaamka halkan aan ku siinayno mid ka badan inuu jiro dibadda oo dadku aad u danaynayo oo hilowgii waddanka ay ku abuurayso. Aad baan ugu hambalyeynayaa wasiirka iyo bahda saxaafadda iyo hobolada Waaberi. Hawshiina halkaa kasii wada, Ilahay idin guuleeya. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdikariin Xasan Jaamac oo markaas aad ula socday xaaladda uu ku holbilaabay telefishinka qaranka Soomaaliyeed, haatanna ka mid ah bahda waxbarashada.
Hadda waxa uu yahay guddoomiyaha jaamacadda City University. Dabcan mudanayaal iyo marwooyin, sidaad la socotaan, telefishinka qaranka Soomaaliyeed xilli adag ayuu kusoo biiray markii hawada uu galayay 3 sano ka hor. Waxaana dhiirigelinayay bulshada Soomaaliyeed isagoo gudbinaya sawirka saxda ah ee waxa ka dhacaya dalka. Ururo iyo dadweyne kala duwan ayaa si weyn u garab istaagay. Dadka hadda nagala jooga halkan marti sharafka ah waxaa ka mid ah Canab Xasan Cilmi oo hadda ah guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waxayna ka mid ahay dadkii markaas ugu cadcaddaa ee mar walba telefishinka qaranka Soomaaliyeed la socon jiray kuna dhiirigelin jiray howlwadeennada inay mataqaanaa u shaqeeyaan dalkooda iyo dadkooda. Canab ayaan kusoo dhaweynayaa sida halkan laba kelmad uga tiraahdo oo ku aadan bal hawsha u qabsatay telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo howlwadeenadooda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka labada gole baarlamaanka iyo golaha wasiirada, dhammaan shaqaalaha telefishinka qaranka, ururka haweenka qaranka, dhalinyarada, dhammaan saxafiyiinta, kulligii waxaan ku salaamayaa mudane iyo marwo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta joognaa sanad guuradii anigu intuu hawada galay baan sheegayaa, oo ah sanadkii saddexaad. Sanad guuradii uu intuu telefishinku ku jiray hawada, markii ummadda Soomaaliyeed ay u baahnayd, maalintii ugu adkayd ay ahayd, iyadoo hiil iyo habarba u jabtay, in uu usoo galay telefishin ummadda Soomaaliyeed joojiyey dhiigoodii iyo dhimashadoodii iyo dhaawacoodii iyo baylahdoodiiba. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa shaqaalihii faraha badnaa ee aan jeclayn ee ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmayba, in Ilaahay subxaana wa tacaala naxariisto kuwii ku dhintay, kuwii ku dhaawacmayna samir iyo in Ilaahay naga siiyo. Dhammaan waxaan u hambalyeynayaa dunida dacaladeeda shaqaalaha ka howlgala telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed ku haga wixii ay xaqa u lahaayeen, oo ah dalkooda hooyo oo ay ka lumeen kana lumay ayna waayeen muddo dheer. Haddii aan maanta ka hadlo telefishinka qaranku, markii uu hawada soo galay waxaan ku jirnay dagaal ba'an oo indho iyo dhago midna aan lahayn. Cadowguu naga xoog badnaa, naga afdheeraa, nagana adkaa, waayo sababtoo ah qof rabaa inuu dhinto si laysaga difaaca oo ay adkayd. Waxaad garanaysaa sanad guuradii koowaad ee loo sameeyey telefishinka qaranka, ra-iisul wasaarihii jamhuuriyadda uu fadhiyay Cabdiweli, in qarax ba'anna lagu dhuftay, dad badan ay ku geeriyoodeen, halkan ay ku sugayiin oo dhaawac ahaayeen. Cadownimada loo qabay in hawada laga saaro oo la baabi'iyey, geed dheer iyo geed gaabma waa la isu taagay shaqaalihii iyo dadkii markaa ku howlanaya ka shaqaynayay. Annaga haween ahaan iyo dhalinyar ahaan iyo bulshada dhammaanteed waxaanu xaq u yeelanay inaanu ku dhiiranno oo aan dhaahno kulli nafsatan daaqatal mowt, naf waliba waqti bay leedahay. Waxaa nagu dhiirigeliyey xukuumaddii markaa joogtay ugu horreeyey wasiirka Cabdikariim oo saacad saacad noo lahaa telefishinka buuxiya, telefishinka barnaamijyo u sameeya, iyo ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii, kulligood qof waliba wuxuu ku howlanaa si telefishinkaasi markaba uusan hawada uga bixin in la buuxiyo. Waxaan ogahay in dad badan oo dowladda ka mid ahayd ay ka dhuman jireen oo wasiirra ka carari jireen oo ay ka hadli jireen. Waxaan ognahay rag badan oo siyaasiyiina inay ka hadli jirin, ay yidhahdaan ilaacadaan ka hadlaya, codka la garan maayo, laakiin wejigayga waa lay arkayaa, waayo sababtoo ah cadowgu wuxuu taagnaa madaxtooyada dabadeeda ayuu markaa cadowgu taagnaa. Qofkii markaa ka hadlayna isla markiiba hanjabaad iyo weerar baa loo geysanayay. Laakiin taadheg jalq waa usii weynay oo waxaan nasiib u yeelanay inaanu hadallada ugu cadcad iyo dagaalka ugu cadcad iyo taakulada ugu cadcad aan ka geysano annaga iyo wariyaashu. Mudane wasiir Mustafe Dhuxulow, waxaan kaa codsanayaa shaqaalaha ka howlgala ee ka shaqeeya telefishinka qaranka ama wariyayaashu inay ka adagii ka magac weyn yihiin janaraalada hogaamiye ciidanka xogga dalka Soomaaliya, waayo sababtoo ah waxay galeen halis, waxay galeen cod dheer, waxay gelayeen xabadda oo dhacaysa oon markhaati ka ahayn meel annagiyo telefishinku wada gelaynay inay duubaan waxa halkaa ka socdaa ee dowladooda iyo dalkooduba ay fulinayeen. Waxaan kaa rabaa wasiir, Bilad geesi haddii la bixiyo iyo bilad sharaf haddii la bixiyo, mid dhintay iyo mid dhaawacmay iyo mid noolba, waxa iskale shaqaalihii telefishinka qaranka Soomaaliyeed in si cad loo siiyo, kuwa habeen iyo maalin tabinta iyo warbaahinta iyo qalbidhisidda iyo daweynta ummadda Soomaaliyeed. Dhakhtarka oo kale ayuu ahaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Wuxuu daweeyey isbaaradii qalbiga, wuxuu daweeyey nacaybkii waddanka, wuxuu soo jiiday qurbajoog badan oo waddanka si aan caadi ahayn ugu soo daadatay markay arkeen horumarka ka dhacaya dalka gudihiisa. Marka waxaan kaa codsanayaa in maanta oo kale waxay ahayd bilado loo xidho, shahaadooyin sharaf la siiyo, oo shaqaalaha ka shaqeeya telefishinka qaranka ay ummadda Soomaaliyeed lagu aqoonsado xilligii Cabdi Goobdoon oo kale la yaqaanay oo la yidhaahdo waa kuwii dalka Soomaaliya sanada bixiyey oo kale. Waxaan leenahay dhammaan shaqaalaha telefishinka qaranka gudaha iyo dibadda, iyaga iyo xaasaskooda iyo carruurtoodaba waan u hambalyaynanaa. Waxaan leenahay hawl kala daala weli waa hogadii. Soomaaliya ha noolaato, shacabka Soomaaliyeed ha israaco, telefishinka qaranku ha guulaysto iyo warbaahinta Soomaaliya khaasatan qaranka. Asalaamu calaykum.
Aad bay u mahadsan tahay gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Canab Xasan Cilmi. Qeybihii dambe ayaan kusoo dhawaanay munaasabadeenna. Waxaan markaan jeclaan lahaa inaan kusoo dhaweeyo microfoonka agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, mudane Cabdirasaaq Cali Yuusuf Bahlaawi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha baarlamaanka, marti sharafta qiimaha leh, marka ugu horreysa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal, uma istaagin inaan hadal badan halkan ka jeediyo. Muhiimadda xafladda Hobolada Waaberi ayaa soo bandhigay. Waxaan rabaa keliya inaanu tilmaamo munaasabadan oo aan ugu talagalnay inaan shahaadooyin ku siino dhalinyarada SNTV, inaan ugu talagalnay insha Allah shirka soo socda ee shaqaalaha inaanu xaflad ka ballaaran u sameyno, maadaama aan ka gaari weynay. Waxaan si gaara rabaa inaan anugu ku hadlaya magaca guddiga, khudbadda rasmiga wasiirka ku hadli doona, inaan ugu hambaliyeeyo Cabdikariin Xasan Jaamac iyo Hibo Maxamed iyo marti sharafta kale oo runtii aada noo qadariyey, nagalana soo qaybgalay xafladdan. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo ciidanka amniga iyo shaqaalaha wasaaradda oo ayaguna runtii 48-dii saacad ugu dambeeyey aada isu mashquuliyey in xafladdan ay hirgasho. Waxaan rajaynaynaa haddaa la yidhaahdo in munaasabaddan ay noqoto mid sii socota oo aan marnaba istaagin. Waxaan tacsi u diraynaa dadkii ku geeriyooday tiyaatarka oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiinta isboortiga iyo xildhibaano oo runtii maalinkaas ayaguna maaragtay nagala soo qayb galay, ayagana waa u tacsiyeynaynaa. Marka intaasaan rabaa inaan khudbaddeeda kusoo kobo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad u mahadsan yahay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya sida wanaagsan ee uu noogu soo koobay murtidii hadalkii loogu talagalay ee munaasabadda. Waxaan jeclaan lahaa markaana inaan kusoo dhaweeyo microfoonka xildhibaan Maxamuud Maxamed Saysey oo xubinka ah guddiga warfaafinta ee baarlamaanka Soomaaliyeed. Xildhibaane, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirada, wasiir ku-xigeenada, xildhibaanada, agaasimayaasha, marti sharafka, haweenka, saxaafadda, wariyaasha, kasoo qaybgalayaasha, dhammaantiin waa salaamintiin. Waxaan idin leeyahay hambalyo. 3 sano kabacdi telefishinka qaranka Soomaaliya oo maanta loo dabaaldegayo. Waxaan rabaa halkan dhammaan inaan ugu tacsiyeeyo saxafiyiintii iyo wariyaashii ku geeriyooday ayagoo dalkooda ugu shaqaynayo si mutadawacnimo ah oon hantina ku samaysanaynin oo mushaar ayagoon ku qaadanaynin u dhintay inay dalkooda ay ka saaraan cadowga iyo argagixisada oo markaas waxaa lagula dagaalamayay oo ay ahayd sheegitaanka ay sheegayaan argagixisada. Waa intii ugu wanaagsaneed waa laga hadlay. Waxaan rabaa in aan idiin sheego, waa maqlayseen in la yidhi Wasaaraddan waa wasaaraddii warfaafinta iyo wacyigelinta. Qof kasta oo meel jooga oo Soomaaliya adduunka geeskiisa joogo wuxuu ku dhiiri karaa inuu yimaado waddanka. Waxaa u suuragelinayana waa telefishinka. Qofki marka uu kasoo tago qaaradda uu deganay, ama Maraykan ha noqoto ama Yurub ha noqoto, ilaa telefishinka qaranka lagu arko isagoo taagan ama tiyaatarka ama xarumihii dowladda sida Xaawo Taako, Dhagaxtuur, Sayidka oo kale, qofkii uu kasoo tegay ma rumaysanayo inuu Soomaaliya inuu tegay. Waxaa suurageliyey waa telefishinka qaranka. Telefishinkan aad arkaysiin wax miisaaniyada oo ku shaqeeyo oo qaranka uu leeyahay ma jirto. Wuxuu ku kaban yahay wasaaradda warfaafinta, ayaga iyo golaha murtida iyo madadaalada. Golaha murtida aad arkaysaan halkan taagnaayeen iyo telefishinka qaranka aad arkaysaan waxa ay ku kaban yihiin wasaaradda. Ma ahan wax wasaaradda ka gooniya oo budget gooniya ma ahan. Hadda budgetkii oo maanta waxaa waaye waddanka waa waddan dimuqraadiya, wax walba dowladda ay soo saarto maqal iyo muuqaal ayaa u fiirsateen. Marka aniga waxaan leenahay in telefishinka in dakhli ama wax oo wax ku qabto in loo sameeyo. Aan markaan arko wiilasha telefishinka iyo gabdhaha da'da yar oo ka shaqeeya sida mutadawacnimada ah oo meesha u taagan oo lagu dilaayo, runtii aad ayaan ugu farxaa, marna aad ayaan u naxaa. Waxaa arkaysaa shaqaale aan mushaar qaadan oo wasaaradda si mutadawacnima ula shaqeeyo. Intaasoo dhan waxaa isku celiso oo isku kabto wasaaradda. Marka anoo ka faa'iidaysanayo marxaladan ra-iisul wasaare ku-xigeenkiina oo fadhiyo, in wasaaradda loo soo jeesto. Waa wasaaradda amniga, iyada ayaa ka horeyso. Markii hal degmo ama hal xaafad dowladda ay qabato, adduunka dhan waxa gaarsiiyo waa telefishinka qaranka. Marka waxaan soo jeedinayaa, marka miisaaniyadda la sameynayo, qofka markaas maamulka hayo inuusan xafiiskiisa inuusan fiirine meesha ku habboon oo dakhliga oo dadka iyo dadkaba wax gaarsiin karto in lagu horumariyo, dakhliga dalka la geliyo. Intaas ayaan xukuumadda ayaanu soo jeedinayaa, waanu ku dhiirigelinaynaa. Inta kasoo qayb gashan aad ayaan kugu mahadcelinaynaa. Waqtigana waa xiriiri. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Saysay aad buu mahadsan yahay. Waxa uu xubin ka yahay guddiga warfaafinta ee baarlamaanka Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, mar kale waxaan u dabaaldegaynaa munaasabadda sanad guurada saddexaad ee dib u howlgelinta telefishinka qaranka Soomaaliyeed, iyadoo si toosana ay dadweynaha Soomaaliyeed ee bannaanka jooga ay nagala socdaan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo sidoo kale satellite-ka gobollada iyo caalamkaba ay nagala socdaan. Waxaan markaan jeclaan lahaa inaan mikrofoonka kusoo dhaweeyo isna Xildhibaan Yaasiin Seed oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliyeed ee xafladda dabaaldega munaasabadda TV-ga nagala qaybgalaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka warfaafinta, wasiirada, wasiir ku-xigeenada, xubnaha baarlamaanka, marti sharaf kale, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa fursad weyn ii ah inaan ka soo qayb gala xafladdan, ayadoo aan isleeyahay waxay ku soo aaday waqti fiican, ayadoo aan isleeyahay waa loo baahnaa inaan dhegaysanno dalabka shacbiga, inaan dhegaysanno. Sidaad la socotaan, waxaanu samaynaynaa haddaanu baarlamaanka, waxaanu ku jirnaa miisaan sanadeedkii ayaanu ku jirnaa. Waanu dhegaysanay codsigiina ah in wasaaraddan shaqo badan ay qaban doonto. Insha Allah waxaan ka fakari doonaa miisaaniyaddeeda inaanu laba jibaarno oo aanu haddii Alla idmo shaqo fiican la qabto. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, meediyaha ama dadka ka shaqeeya saxaafadda in badan baa laga hadlaa oo waxaa la yidhaahdaa Shaqo fiican baad qabateen, laakiin mararka qaarkood waa loo baahan yahay in loo sheego dhaliishoodana. Waxaan rabaa, mudan wasiir, wasaaraddan ama telefishinka qaranka in lagu daro qaybaha wacyigelinta bulshada dhinaca baarlamaanka. Matalanba doodaha la qabto baarlamaanka badanaa aada loogama soo daayo. Marmarka qaarkood waxaad arkaysaa isaga oo ka sheekeynaya maaragtay aroosya la dhigtay iyo xaflada qabanaya. Shacbiga Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay runtii doodaha baarlamaanka in laga soo daayo telefishinka. Waxaan dhowaan geli doonaa, haddii Alla sida la socotaan, barnaamijka wacyigelinta dastuurka. Anigoo ku hadlayaa magaca guddiga dastuurka ee baarlamaanka, waxaanu ballan idiin qaadaynaa inaanu isticmaalno telefishinka qaranka oo uu qaato doorka uu ku leeyahay wacyigelinta dastuurka dalka uu leeyahay, si loo ogaado inay ka imaanayaan ama barnaamijkaasi uu yahay barnaamij dowladda federaalka ay leedahay. Inaanaan contractiga siin doonin telefishinada privateka ah, haddii aan siinana qaybta ugu weyn inuu yeelanayo SNTV. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Hadalkaygii maanta yacni runtii saaxiibadii iga horreeyey ayaa aada iyo aada uga hadlay. Waxaan mar labaad u tacsiyeynayaa oo aan idin xusuusinayaa sida ay uga go-an tahay dowladda Soomaaliyeed, sida ay uga go-an tahay isgarab istaagga telefishinka SNTV, inaad xusuusataan arrintii tiyaatar ka dhacday, ra-iisul wasaarihii oo taagan oo khudbeynaya, saaxiibkeennii qaaliga ahaa Xildhibaan Mawlid Macaane oo maalintaa meeshaa ku dhintay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu dhammaantood intii dhimatay jannada geeyo, intii kalena mataqaanaa caafimaad wanaagsan siiyo. Aada iyo aad baan idinku hormalyeynayaa telefishinka qaranka. Soo dhowaada, waan idin garab taagannahay haddaanu nahay xubnaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Asalaamu calaykum.
Soo dhawaanay. Markaana waxaan jeclaan lahaa inaan microfoonka kusoo dhaweeyo wasiirka tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Ducaale Aadan Maxamed. Fali tafadal, mudane wasiir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirada saaxiibada iyo xildhibaanada, bahweynta warbaahinta oo hogaaminayo TV-ga qaranka iyo saxaafadda xorta ah, fanaaniinta, Cabdikariin Jaamac isagu waa budo gooni u tuman, gooni baanu salaamaya. Hibo Nuurana waa budo gooni u tuman. Mudane Cabdi Xaaji Goobdoon waa budo gooni u tuman. Caanabna waa budo gooni u tuman. Maxaan dadkaas sida goonida ugu xusay iyo dad kaloo Soomaaliyeed oon maanta halkan inala joogin, laakiin qiimo iyo qaayo weyn qaranka ugu fadhiya? Dhaqan ahaan Soomaalida innagu waxaa naqaan qofka qiimaha leh markuu geeriyoodo oo dhinto ayaan u samaynaa aas weyn oo qurux badan, aadna waa loo xasuustaa. Laakiin intuu qofku nool yahay mudnaantii ay ahayd in la siiyo waa la siiyaa runtii, laakiin heerkii ay ahayd lama gaarsiiyo. TV-ga qaranka laba goor ayuu dhashay. Dhalashadiisii hore waxaa goobjoog u soo ahaa Cabdi Xaaji iyo khiyaartii kale laga sheekeeyey. Dhalashadii labaadna intayadan meesha joogta goobjoog baanu soo ahayn. Anigu halkan aan berigii deganaa dhismahan waxaan ka shaqaynayay wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan goobjoog u ahaa oon xaadir u ahaa wasiir Cabdikariin Guule, Cabdikariin Jaamac iyo tiimka naftood hurayaasha ee TV-ga ka shaqaynayay. Dadaalkii aan meelu ku dhammaada lahayn ilaa natiijada la gaaro oo TV-goo shaqaynay la arka mooye, goobjoog baanu soo ahaa. Waxaan aad iyo aad runtii maanta sharaf iyo farxad weynaya inaan taaganahay xaflad saddex jirsatay oo dadaalkii uu dhalay waagaasa. Sidoo kale Hibo Nuura laba goor bay dhalatay. Waxay ku jirtay waagaas Dadkii TV-ga kiciyey ee uu Cabdi Xaaji ka sheekeynayay, maantana halkan waxay u taagan tahay dhalashada labaad ee telefishinka. In waxaan runtii baaq u dirayaa munaasabaddan sharafta leh darteed in tusaale cad ay u tahay Hibo Nuura fanaaniinteenni waaweyneed ee qaranka qurbaha jooga ee barafka iyo dhaxanta iyo dacdarrada iyo daltabyaduba ay hayso. Halkan baa looga baahan yahay inay imaadaan. Waan soo dhaweynaynaa, mudnaantoodaan siinaynaa, qiimaha iyo qadarinta ay qaranka ku leeyihiin baan u huraynaa. Baaqaas baan u dirayaa. Hibana waxaan ka rajaynayaa in nolosheeda inta ka dhiman ay dalka ku qaadato, ay soo guurto. TV-gu waxaa laga cabtay bilowgiisii in loo waayey materiaalkii ama wixii laga sii dayn lahaayee uu u baahnaa. Qofka aadanaha iyo waxa nool oo dhan waxay u baahan yihiin biyo iyo cunto ay cunaan. Warbaahintuna waxay u baahan tahay barnaamijyo ay isticmaasho. Annagu Wasaaradda Hiddaha iyo Tacliinta Sare, annana haddaan dhalannay, qooriyo xero sanadkan bay inoo tahay. Haddii Ilaahay idmo, Soomaaliya way isdagaashay, qabiil qabiil baa loo kala baxay. Dadka iyagu waxay u dhiman jireen inta badan sanooyinkii lasoo dhaafay dhimasho aan qadiyadeeda la fasiri karin, laakiin maanta waxaa halkan laga xusayaa dad badan oo u dhintay qadiyad qarannimo oo dhallinyaradeenni qaaliga ahayd ee TV-ga u shaqaynaysa ay ka mid yihiin. Sanadkan hadduu Ilaahay idmo, afka Soomaaligu muddo dheer buu agoon ahaa. Waxaan rajaynayaa inuu dib u dhalan doono isaguna. Akadeemiyadii cilmiga iyo fanka iyo dhaqanka ayaa dhagax dhigeedii sanadkan noo qorshaysan yahay. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankii shirweyne aada u ballaaran oo dhaqanka ayaa noo qorshaysan sanadkan in la qabto, oo inta af Soomaali ku hadasha oo meel walba ay isugu yimaadaan. Waxaan rajaynaynaa TV-ga inaan u abuurno wixii uu heli lahaaye materiaalkii, oo gaar ahaan mar haddii af Soomaali la sheegay, waxaan mahadnaq ballaaran u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabka reer Jabuuti oo waardiyo adag iyo dadaal taariikhda galay u sameeyey muddadii Soomaaliya ay burburka ku jirtay in af Soomaaligu uu jiro. Aad baan ugu mahadnaqayaa xilkaas, annagoo uga mahadnaqaynana mar dhow hadduu Ilaahay idmo inaan booqasho ugu tagno usoo mahadcelinaan rajaynaynaa, shaqadan aan isla qaybsanno. Marka munaasabaddu way ballaaran tahay, way dhinacyo badan tahay. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacanna Allaha caafiyo, inta shaqada ku jirta ee hawsha TV-ga ku howlanna waxaan idin leeyahay dhiirigelin badan oo xoog badan ayaanu idin siinaynaa. Marka aad hawsha qabanaysaanna waddankiina iyo dalkiina hortiina ka fiiriya idinka oo taariikh samaynaya. Wasiirka warfaafinta, waxaa naga helaysaa sida la codsaday garab xoog badan inaan ku siino iyo taageero, sababta indhaha iyo dhagaha wax lagu maqlo ama wax laga dhagaysto haddii aanay wax arag oo dhegtu wax maqal oo ishu wax arag, wixii la qabtay lama yaqaan meelay aadeen. TV-gii qaranku waa astaan qaran oo ah indhihii ama ishii waxna tusaysay. Waa igu ballan Ilaahay idinkii inaan garab arrintaas ka siino. Dhammaantiin waa salaamantihiin, hambalyaan idiin dirayaa dhammaantiin, guulaysta.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiirka tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya, Ducaale Aadan Maxamed. Innagoo munaasabadiina gabagabadeeda kusii dhow, waxaan markaan jeclaan lahaa inaan mikrofoonka isna kusoo dhaweeyo wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya, Professor Maxamed Ibraahim. Professor, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa idin salaam kulligeen. 30 sano mar laga joogo, anigoo cunug yar ah waxaan daawan jiray filmo Ruushia lagu soo sameeyo oo Soomaali ku hadlaya. Waqti badan bay ii qaatay inaan ogaado sidee Ruushka Af Soomaali ku hadla. Marka dambe waxaa yidhi may nin la yihahdo Goobdoon way ninka kula hadlayo af Soomaali fasira. Wax badan ayaan ka bartay oo waxaan u mahad celinayaa Goobdoon iyo shaqadii iyo aqoonta badan aan kasoo kororsaday. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso Cabdikariin Xasan Jaamac, HAJ suna qaali ana MIO ahaa. Marka 3 sani barbar laga joogo ayaa magaalo Colombia ku taalo, South America, ayaa shaqo wada joogay. Wuxuu yidhi, "Maxamedow, Muqdisho kusoo noqo. Waxaan idhi, "Okay, waa imaanaya." Habeenkii email baan u diray. Subaxii markii 4 o'clock in the morning waxaa lagu jifaa kuley, iskaga dir emailkan. 10 daqiiqa kadib email baa igu soo noqday. Isna wuu soo jeedaa, laga yaabo subaxii salaada inaan wada tukanaynay baan soo gayn, laba qol kala deganna. Waxaan idhi, "Ninkan waa la shaqayn kartaa ninkan." 3 wiig kadib Muqdisho aan imid. Markaa Muqdisho imid, dabaqa naga hooseeya qolku yaallo ayuu dejiyey. Wixii ka dambeeyey waa history, yani waa taariikh wey. Marka horta Cabdikariim waan u mahadcelinayaa. Haddana howlo kale ayaa naga dhexeeya oo aan ka wada shaqeynayna oo ku saabsan waxbarashada. Waxaan rabaa arrimo yar yar inaan idinla wadaago. SNTV hambalyo marka hore, yani shaqo weyn baa soo qabateen. Fariintiinana aad baan u dhegeysanayna. Waxaa lagu soo celceliyey SNTV iyo dhaqaalaheeda iyo budgetkeedii. Marka waa clear message waana soo gaaray, laakiin waxaan rabaa laakiin inaan idinku soo celiyo oo idin challenge gareeyo. TV adduunka wuu yar yahay lacag la siiyo. TV-da ayaga lacag bixiya oo ayaga dowladdooda lacag siiya. Marka saaxiibkay Dhuxulo waxaan rabaa inaan idhaahdo, bal sanadka dambe markuu Ilahna gaarsiiyo budgetka dowladda, waxaan filanaynaa in SNTV lacag kusoo daro oo yidhahdo intan baan contribution sameeyo. Arrinta kale aan rabo inaan idin wadaago waxaa weeye, 2015-ta waxaa laga guurayaa waxaa la yidhahda analog oo waxaa loo guurayaa digital. Taa macnaheedu waxaa weeye TV-dan hadda daawana way bedelmayaan, waxay ka bedelmayaan analog, waxay u bedelmayaan digital. Waxay keenaysaa taa fursad weyn. Inta hal channel iyo laba channel aan ku koobnaanayno, waxaa la heli karaa boqolaal channel. Marka halka milyana naga maqanaya Soomaalida dibadda jooga, waxaan ku dhiirigelinaynaa inay markaa contribution badan ka qaataan, waayo waxaa suurtagal noqonaysa marka inuu qof walba channel yeeshaba oo SNTV uu noqdo mid ka mid a malaayiin kale, boqolaal kale oo channel oo Soomaalida leedahay. Fursaddaan rabna waxaa weye sanaddan hadduu Ilaahayna gaarsiiyo in SNTV laga daawado live. Hadda waxaa laga yaabaa saacado kadib in la daawan doono. Not only live in loo daawado, in laga daawan karo mobile phone-ka ama iPad-ka ama computerada dhan. Taana waa challenge noo yaala aniga Dhuxulow. Arrinta kale quickly aan raba inaan sheego waxaa weeye, oo marka kusoo koobayo, SNTV fursado badan buu leeyahay. Yani waxaan rabaa gubaabin bay iga tahay. SNTV waxaan ka rabaa aniga maanta Jimco weeye, ummadda Soomaalida milyanka dibadda ku maqan inay daawan karto Jimcaha si looga tukaday Soomaaliya. Waxaan ka sugayaa aniga in aan SNTV ka daawan karo channel iyo bar af Soomaaliga oo yidhahdo xarfahan Ingiriisiga, Talyaaniga, Faransiiska kusoo tuurnayso ka bixi meeshii, af Soomaaliga sidan baa loogu hadlaa. Waxaan ka rabaa SNTV inuu iisoo daayo channel i tusaya lecture-ada laga bixiya jaamacadahooda. Waxbarashada aad baan u baahanay, resources way jiraan. Sabab ma jiri karto inta lasoo duubo lecture-ada aan u daawan karin habeenkii o dhan. Fariimaha way sii badin, laakiin warka intaasaan kusoo koobaya. Waa salaamatiin kulliga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Professor Maxamed Ibraahim, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya, aad buu u mahadsan yahay. Wax badanna ee ka yaqaana arrimaha iclaamka, si weynna qabiir ugu ah dhinaca teknolojiyadda iyo horumarka casriga ee adduunka uu ku tallaabsanayo. Waxaan halkan sidoo kale hambalyo iyo mahadnaq uga diraynaa agaasimaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo isna safar maanta nooga maqan, Cabdikariin Xasan Jimcaale, Cabdiraxmaan Xasan Jimcaale cafwan. Gabagabadii ayaan soo gaarnay. Waxaan jeclaan lahaa mikrofoonka inaan kusoo dhaweeyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow. Soo dhaweeya mudan wasiir, kusoo dhaweeya.
Bismi illah, alxamdulilah. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa runtii maanta aad maalin waxay tahay oo farxad leh. Marka aan ka bilaabo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, wasiirka hidaha iyo tacliinta sare, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, xildhibaanada saaxiibada ee halkan ku sugan, xildhibaan Sisi, xildhibaan Nuux ma hadlin, waa xishooda maantay, iyo xildhibaan Yaasiin Seed. Waa aad iyo aad mahadsantihiin, waan idin salaamayaa. Inta aanan khudbadayda gudagelin, waxaan jeclaa lahay bal horta SNTV dadka shaqadiisa kala wada da'dooda iyo inaad wejiyadooda aragtiin ayaa simadoo dhalinyarada ay soo istaaji halkay ka.
Khudbada Jimcada soo haysta, marka waxaan isku dayayaa inaan laba ka mid a aan kolley agaasimi. Waxaan jeclaan lahaa dadka inaa bartin kastoo wejiyada la yaqaan ay shaqada qabtaan.
Waa mahadsan tahay, wasiir. Xaggaas waxaa u xigaa Axmed Cabdiweli Axmed, waa cameraman, waa editing, waana 19 jir. Waxaa ku xiga Faysal Muuse Maxamed. Faysal waa weriye, waa cameraman, waana editing. Sheekayada waxaa jirta ku saabsaneed wuxuu tegay shirkii loogu dabaaldegayay xafladdii Etoobiya ee ka dhacday Jigjiga. Marka weriyaashii kaleeto markay iswarsadeen oo waddamada kale ku socda, waxay ku dhaheen, "Aawi cameramaankaagii iyo editingkaagii?" Saddexdii waxaan isku marka asna waa 22 jir. Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Xasan Timos waa kameramaanka gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waa weriye, waa cameraman, waana editing. Intii nii daawatay shirkii ugu dambeeyey madaxweynuhu uu tegay Jabaan, isaga unbaa la socday. Marka isagaa duubayay, isagaa jarjaray, isagaana soo diray oo saddexdii shaqo isku qabtay.
Kusugan bulshada rayidka, aqoonyahanada kale, dhallinyarada howlada Waaberi, si gaara u salaama ugu horeysa Ibu Nuura Canab, waa ku salaama adigana iyo guddoomiyaha Nusoj, dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan soo haysta khudbada Jimcada, marka waxaan isku dayaa wada joogaa inaan hadalkayga soo gaabiyo. Aniga kolley waxaan dhihi karaa wasaaraddan waxaa loo soo shaqeeyey, waxaan imid wasaaraddan shaqadeeda si wanaagsan ay u socoto. Haddaa Cabdikariim markuu hadlaya wuxuu yidhi, anu wax weyn ma qaban. Dad qofka siyaasiga ama wasiirka fikir waa keeni karaa, laakiin fikirka haddaan madaxda ku taageerin ma soco kariyo. Marka Cabdikariim wuxuu ku soo aaday madax dhegaysata fikirkiisa, marka madaxdaas waa mahad celinayna, haddii waa mahad celinayna ayagana. Intaa kadib, khudbooyinkii lasoo akriyay anoo tix raacaya runtii SNTV, waxaan dhihi karaa runtii dhaqaalaha ee loo qoondeeyey lagu wado iyo shaqada uu qabta aad iyo aad ay u kala duwan tahay. Dhalinyarada waxaan meesha soo istaajiyey waxay eeday shaqada iyagaa qabta, annaga ma qabano. Dadka 24 sac shaqada ku taagan ee usoo dhintay, dhibaatada usoo maray, dalkay dadka usoo shaqeey waa iyaga. Annaga policy makersana shaqada iyaga soo qabtaan nagula amaana, laakiin shaqada iyagaa soo qabta. Aad iyo aad u mahadsantihiin, abaalmarinteeda ilaaha gudi kara. Intaa haddii aan ka gudbo talooyinka uu soo jeediyey wasiir Maxamed Ibraahim, sidooda aan qaadanaynaa. Qorshaha noo degsan agaasima warbaahinta sheegadaaye telefishinka qaranka, insha Allah degmooyinka dalka iyo gobollada dhan waa gaarsiin doonaa mar dhow. Weliba waxaa noo qorshaysan weliba SNTV 2 inaan sameyno insha Allah sanadkan dhammaadkiisa, oo aan maaragta ugu talagalnay hidaha dhaqanka, ciyaaraha iyo cultureka, arrimaha la xiriira youthka, inaan si gooni ugu dhirkagelin haddii Ilaaha yidhahdo. Aad iyo aad mahadsantihiin. Farxaddeeda runtii ma soo koobi karo. Khudbadeyda maanta waa si gaaban tahay. Mar labaad, mar saddexaad waa idiin mahad celinaa. Annagoo hadda barnaamijyadaan soo kordhin waxaa ka mid ah barnaamijyada sida gaarka ah runtii news kadib anagoo hadalno waa aragteen kolley oo dalka sida loo xoreynayo aan kusoo qaadano newska ilaa lix mar aan kusoo qaadanay TV-ga, saddexna waxaa maraya raadi aan kusoo qaadanay iyadoo messages waan badin doonaa. Middan ah runtii Maxaa Ibrahim oo yiri dhaqaalaha, annaga waxaa noo qorshaysan insha Allah inaan xayeysiisa dhan iska goyno, sababtoo dhaqaalo badana kama yimaado, eedeedana waa iska badan tahay. Qorshaha waa noo jiriyaa, waana ku talagalnay insha Allahu tacaala. Inta aanan kusoo dhaweynin ra-iisul wasaare ku-xigeenka, waxaan u yeeray agaasimaha warbaahinta inuu wax yaro xasuusina noo sheegay, kadibna anaa kusoo dhaweyn doono wasaare ku-xigeenka. Soo dhawaasina.
Keliya waxaa jirta laba waxaan ugu talagalnay in xafladda lagu maamuuso. Mid ka mid a waxay tahay ciyaar kubadda cagta ah oo shalay galab la qabtay, degmada Xamar Jajab ka dhacday. Koox SNTV magaciisa ku ciyaaraysay iyo koox ku ciyaaraysay idaacadda Goobjoog ayaa ciyaaray. Marka kooxdii guulaysatay ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka wuxuu guddoonsiin doonaa koobkii oo noo yaala. Waxaa kaloo runtii jirta alaab inta badan looga bartay aroosyada, laakiin hadda xafladaha qaran u soo dalacsiinaya jiro, oo ah toorte gabar Soomaaliyeed SNTV ay ugu deeqday, oo isagana aan rabno in madaxdu ay jarto. Marka ra-iisul wasaaruhu hadalkiisa dhamaysto ayaan markaas insha Allah ayaan rabnaa ka codsanayna inuu guddoonsiiyo dadka. Aad baa umahadsantihin.
Agaasime, aad mahadsan tahay. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta. Kusoo dhawaa, Your Excellency.
بسم
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Wasiirka warfaafinta mudane Mustafa Dhuxulow, wasiirada kale golaha wasiirada ka tirsan, xildhibaanada, wasiir Cabdikariin Xasan Jaamac iyo fanaaniinta, wariyayaasha, bahda SNTV iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oo dhan, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii maanta waa maalin aada u farxadla weeye, waayo waxaynu xusaynaa sanad guuradii dhalashadii hore ee TV-ga oo hadda 31 sano laga joogo, iyo abaabulkii dambe oo TV-ga qaranka oo hadda 3 sano laga joogo. Waxaa la xusay intaba in dadkii goobjoogga ka ahaa ama dadkii bilaabay ee wax ka qabtay runtii ay nala joogaan. Waa arrin aad iyo aad u farxadla weeye. Jiilba jiil buu dhaxlaya nolosha. Jiilka hore waxaa ka dambaynaya jiil dambe oo hawsha sii qabta ayaa ka dambaynaya. Waxaan odhan lahaa dadkii jiilashii hore, ama ha noqdaan TV-ga qaranka amaba hawlihii faraha badnaa ee qaranka loo soo qabtay ha noqoto, oo hadda ay nagala joogaan Cabdi Xaaji Goobdoon iyo Hibo Nuura iyo dadka la sheegay, anigu waxaan soo jeedinayaa in lagu daro kaydka qaranka, arkiifyada qaranka in lagu daraan soo jeedinaya. Waxaan uga jeedaa arkiifyadu ma aha mutxaf alaabo la dhigtee, waxay hayaan taariikhdii ummaddan qayb weyn oo laxadlo oo ka mid ah ayay runtii hayaan. Marka waxaan xasuustaa Cabdi Xaaji Gabdoon oo kale, xaflado badan iyo qaybo badan oo lagaga hadlaya arrimaha bulshada ayaa uu qaarba dhan uga soo joogay oo uu ka hadlay. Dad badan baa inoo nool oo hadda hadhay. Sidii wasiir Ducaale u sheegay, yaynaan sugin maalinta ay geeriyoodaan, intay nool yihiin dhaxalkeenaynu kala hadhna, sow maaha? Taasiaasaan ayaan leeyahay. Runtii in badan baa la xusay. TV-ga waa astaan qaran. TV-gu waxaan leeyahay, waxaad maqasheen dal baa inqilaab uu ka dhacay, meesha ugu horreeya la abaare la qabsado waa halkee? Waa TV-ga wey. Marka waxay ka tarjumaysaa TV-gu waa hoggaanka meesha ummadda laga hogaamiye wey. Haddii TV-ga laynaga qabsado, waa inoo dhammaatay, waa khalaas. Waxaan rajeynaya in laynaga qabsan doonin. Rag baa usoo halgamay. Cabdikariim wuxuu igu iman jiray Yemen oo aan safaaradda aan runtii aan ka shaqaynayey. Wuxuu maskaxda ku hayo aan ka sheekaysan jirnay waxay TV baan samaynayna. Aniga laftiga waan la yaabanaayo, war mala Xamar TV ka hirgeli maayaan lahaa. Waa la arkay, way ka hirgashay. Wasiirba wasiir buu u dhiibay. Saaxiibkay Mustafa Dhuxulow, run ahaantii inkastoo aan hadda gartay sirta guusha meesha ku jirta, raggii dhalinyarada ahaa ee halkan laga xusay iyo gabdhihii iloobi maaye ayaa ah tiimka la shaqaynayay. Marka waxaan leeyahay sirta guusha wasaaraddu waa iyaga weeye xaqiiqatan, iyo wasiirka hogaaminaya. Anigu in badan magacyadooda ma aqaan, laakiin wejiyadooda aad baan TV-ga uga bartay, aadna waan u daawadaa TV-ga qaranka inta badan. Marmarka qaarkood oo meelahan muxuu ahaa channelku ka baxaana waxaan dhahdaa, war TV-gii waa in la raadiya. Waxaa kaloo runtii aan ku faraxsanay TV-gu in laga daawado qaaradaha adduunka. Waxaa fursaddaa keenay in Soomaalidu ay qaarad kastoo caalamka ay maanta ay joogto. Taasaa waxay keentay inuu TV-gu laga daawado caalamka o dhan. Laakiin waxaan u iqtiraaxayaa wasiirka, annaguna waa ku taageeraynaa, waa in TV-ga lagu soo dara afafka kale oo af Carabigu uu kow ka yahay, af Ingiriisigana markaa lafteeda lagu soo daro, waayo waxay fursad u siinaysaa bahweynta caalamka dadka ku nool inay inala qaybsadaan waxa aynu ku jirno iyo activitygeenna iyo qarannimadeenna iyo dhismaha dalka oo runtii aynu ku jirno ay runtii inala qaybsadaan. Taa waan soo jeedinayaa. Waxaa in badan la yidhi, muxuu ahaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, wasiiraduba miisaaniyadda ha loo kordhiyo TV-ga iyo wasaaradda warfaafinta. Haddii baarlamaanku ay nagu raacaan, iyagaa baanu ka cabsi qabnaaye, waa kordhinayna, waa labalaabayna. Aad baan runtii aan xildhibaanadii hadlay aan ugu mahad celinayaa. Runtii munaasabadan maanta hadal laguma soo koobi karo, munaasabad aada u qiimo badan weeye.
Barnaamijyada TV-ga ka baxa waa barnaamijyo aada u runtii tayeysan. Waxaan si gaara aan jecelahay inaan u salaamo daljirka dahsoon ama bahda qarsoon oo TV-ga iyo wasaaradda ka shaqaysa, oo iyagu ah dadka ama soo borogaraamiya ama soo qora ama soo diyaariya oo aan la arkin oo aan TV-ga ka soo bixin. Runtii waa dadka shaqada asaasiga ah iyo weye. Maanta waa maalintoodii. Dhammaan shaqaalaha ka qayb qaata TV-ga, wasaaradda qaybaheeda kala duwan, Radio Muqdisho, waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay haydin garab galo, annaguna waa iskiin garab taagaynaa. Waxa inoo ballana sanadkaa sanadkiisa innagoo isbeddel xoog leh runtii samaynay inaynu ku ciidno oo aynu ku xusno ayaan rajaynayaa. Waanad salaaman tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mudane Ra-iisul Wasaare, waxaa ciyaartaas shalay galab bay dhacday. Waxaa ciyaaray kooxda SNTV iyo kooxda idaacadda Goobjoog, waxaana guuleystay kooxda SNTV oo uu kabtan u ahaa Cabdiraxiim. Marka isaga u gudbin doona insha Allah. Waxaa halkaas sidoo kale noo yaala toortaha. Marka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa inoo jari doona iyo wasiir.
Gabal weyn afku geli Mustafa.